Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo weli socda uu deegaanka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda Al-Shabaab, oo la sheegay in iyaga weerarka ku qaadeen fariisimo ama saldhigyo ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyay in laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina weli la maqlayo daryanka hubka madaafiicda ama hubka culus oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale sheegayay in kooxda Al-Shabaab ay saddex jiho ka weerartay deegaanka Goofgaduud Buurey, iyadoo dhowr jeer la isku laalaabtay oo dagaal xooggan uu dhex maray dhinacyada. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Buure ee ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa aada u yar, iyadoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalkan. Deegaanka Goofgaduud Buure waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah ee inta badan laga difaaco magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.